Meesha maxaad iigu celiday caawa? Waxaan la soo galay baryahan TikTok waa ka maqnaaye, qosolaan la soo gala naagtiyo meel ku ooyey baan arkay. Markaasaa waxaan u qoray: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray.
Absolutely. Hal hal aa loo soo habara cuqubadayda.
Haa wallahi Duraan, soo dhawow ina adeer.
Qof kasta oo i dulmiye, fiiri, wallahi xilliga xaaladaas aan ku jiro duuraana qofkii dadka i dulmiyey dhan waa
Juujuuna adeer qaali, waa ku salaamay. Naciima, adna waa ku salaamay.
Soo
ka soo baxday.
Waa kaa qaaday.
dhawo walaalo macaane.
Alla walaalay macaanitiyo qol lagu haystaan inta arka oo laleeyahay naya na horta barankii mu ahaa guurku? Maya walaalkay, hebelaa i guur ah imariye, hebel hebelaa imariye. Weliba markii la imeherinaye waxaan isdhahayay maqaayad meel babliga si uusa ii inkirin, sidii uu macnaha uu hore dadka ugu soo inkiro inuusa ii inkirin. Aa maqaayad dhaha meel babliga igu meheri, maqaayadda xataa waa la kireey.
Malyuun, videogaas ma arki miyaa?
Alla Alla malyuun.
Maya, ma arkin, ma arkin, waa waa ku baashaan lahaye.
Na malyuun. Na waa lagu baashaala anaa kuusoo
Videogaas ma arki abaayo?
Maya.
na luuqaan kuusoo dhigaa hadhow.
Laa ilaaha illa shala meherkaaga adiga keen ma ku dhihi jirta meherkaaga.
Naa luuqa u soo dhig ha noo daartee.
Hadda ma iisoo sheer garay kartaa? Hadda daaraya, hadda ma iisoo sheer garay kartaa abaay?
Hadda noo soo dir daawane.
Hal halaa rabaa inaa uga hadleye.
Alla rabbiyo, caawa saan u qoslo waxaa iri walaatii waxbaa ilaah baa ku dhaartay.
Duraan ku dir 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 Duraane.
Ilin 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 baa ka muuqatay ilin.
Fiiri fiiri, maqaayad markay ka dhiganayso markhaati inta reerkeeda meel uguma dhigi karaan, guri ama hotel yar ma loo kiri karo?
Maye, waxay tiri yacni waxaan rabay in dadku wada arkaan ay markhaati ii noqoto, micnaha ma aana guursan si uusan ii dhihin, ma fahamte? Anyway, naagta oohin baa ka muuqata. Waxaa la yidhi hadduusan baranki ahayn maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaad intaas bilood aad isku arki weyseen camal, ma fahamte?
Haye.
Ma lagu qabaa mase waa lagu furaa la dhahay?
Ma lagu qabaa mase kaas anoo bareefad ii yahay, ama qabitaan ama furiin, anoo bareefad ii yahay, laakiin guurkaygu baranki hadda waxayba ku calaacale, guurkaygu baranki ma ahayn ayba hadda ku calaacalay haddaad ogtahay adiga. Alla waxaa
Hawlima dhawa, hawlima dhawa Duraane.
Duraane. Duraane.
Waa sugaynaa oohinta iyo wabaad.
Shushiyey, dadkii oo dhan waxay u soo qorayaan mataqaanaa shushiyey?
Hee.
Waxaa laleeyahay alla nabsigii Malyuun Rooblaa soo baxay.
Malyuun mar horaa u sheega aniga anoo inta saarnaa dhaa Malyuuney naftigan oo saan e waa arki doontaa sida dadkan u dambaysa abbaa ii aamusaan dhahay haddaa xasuusatiin.
Haa wallahi.
Malyuuney waa arki doontaayaan dhahay tan dambayso dhibka lagu geysanayo.
Hadda duuraanay ma waxay qiil nooga dhigtay kafeteriga aan mar walba lifeka niiga soo gala meher ka dhacay.
Wallaahi waxay tiri waxaan halkaas uga dhigaya inuusan i inkirin. Marka hadda waxaadba moodaa in xataa guurkii lagu inkiray, because sida ay u hadlee in guurkii lagu inkiray laftirkeedii u hadlee, ma fahamte?
Sax.
Marka waxaa la yidhi okay, hadduusan baranki ahayn haddeertaan ninku ma ku furayaa la yidhi, maogtaa? Asay tiri kaas waa bareefadow ii yahay laakiin
Fiiri, su'aalaa meeshaas nooga taagan fiideoga haddaan heli lahaa maxaa dhacay dheh ninka hadduu waa ku yeelnaba waa i qabyaamo haddaa tiraahdo qofku barayfad waa jaar ninka waa ku qabyaamo ogdo. Okay, asagoo ku qabo naa guursadee raalli ma uga tahay?
Anaa warkuu haaya. Habeen hore xasuuso waxay ku tiri maxaaskii labaada hadduu guur jiro wuxuu dhihi lahaa haa waa xaaskii labaad, og tahay?
Haye.
Wuu isgudbiye kelmadii, wuxuu yidhi gabadhu waa gabar reer Puntland. Markaasaa haddana gabadha ku celiday ku tiri war maxaaskii labaada? Markaasuu isgudbiye haddana, markaasuu yiri ma raba inaan qabiilkeeda sheego. Yacni wuxuu afkiisa ka ilaaliyey waa xaaskii labaad inuu yidhaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waa waxa ay hadda la ooye, ma fahamtay? Yacni dadkiyaa marka ku kacay, hadda meel kastaa laga haystaa. Waxaa lagu yiri marka naagtaanu barankiyay ahayd, ayada hadda waxay ku ooyee baranki ma aanan ahayn, ma fahamti?
Ha, barangiga ka ordoosaa.
Barankigii hadda ay ka cararaysaa.
Okay, baranbiga haddee barangigaa loo qaatay maxaa dhacay dhe? Waxaa ka sharaf xun adigoo lagu guursaday, fiiri, oo lagu qabo in gabar kaleeto durbadibo adoon dantaa adiga xataa aan xaqaaga lagu siinin in gabar kaleeto dhag lagu yaaco. Ilaahay kugu dhaari, wax ka xun maa jiro.
Wax ka xun male tan laftirkeeda.
Aniga haddaa iida ahay xataa barangi hadduu ahayn barangi waa dhihi lahay.
Hadda xataa midda lagu yaacay ayada laftirkeedu waxaa weeye waa maxlal, waa sidaad sheegto, waa xaqiiq, waa maxlalo, ninkeeday rabtaa inay ku noqoto.
Absolutely, absolutely, laakiin ninka sunay ka tahay ninka naagaa gacanta ku gabar fiicana boqoradu helay, ma fahantaa la dhahay.
Haa. Ha, laakiin meeshaan horta waxaa ka baxay gabadhii heesaha micno la'aanta ho niicdaa soo qaadi jirta, alle heesay soo qaadi jirta, heestaas ba iyada inacsiida.
Waxay iigu darnaaday maalin ay dhehaysay nin ragaada hantiye, maalin ay dhehaysaa
Anaa nin rageed, anaa nin rageed hantiye.
Anaa nin rageed hantiye, heestaasayba inacsiisa.
qosli jiray.
Iyo heese dhaga hadal manyaa manyaa amanyaa manyaa cawada aa manyaa manyaa amanyaa manyaa amanyaa
Wallahi barankigaa loo qaatay, waa is ceebaysay.
Wallaahi bilaahi, horta waxay niclaysaba caaway godkii ku jirtaa bohoshii ay shalay Milyuun la raadinaysay ayadiyo dalaq tiri kowdhe.
Aniga bahashaas waxaan geli lahaa iyadoo lii qabo markii liigu sameeyo. War ninkan aniga markuu ii qabo heer xataa waxaan gaarsi midqana reer Denmark haddii ay salaamaan uu kasii cararo. Maya, Malyuun ama ii jeedaa? Wallahi reer Denmark dadka ay weydiiye, Malyuun ama ii jeedaa? Abo horma noo qaadi kartaa? Maya, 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 Malyuun hadhow imaqlayso. Ilaahayga Maxamed samee, aniga waa soo cadaaba ninkan, because naag walba ninkeeda waxaa la rabaa inay edbato. Maaha inuu naagaha salaamo, inuu naagaha la soo socdo, inuu naagaha qaadqaado, inuu naagaha daaqada u koro. Never ever.
Maya, horta caawa indhaheeda wallaahi ee kilibka markaad dhegaysato ilina ilin ilina ku joogta, ma fahamte?
Miskiin.
Ceebay dhex fadhisaa dadkii oo dhan. Hadda waxaan ku iri caawa keliya intaasoo qola ka furan, ayadii iyo asagii iyo gabadhi kale iyo waxaasoo kale meel walba.
Adduunka dhan iyagaa la falaaqino.
Raxmaan raxiim, waxaan ku iri kaala aragaan ku iri.
Deeqcadda qolkiisa xataa sawirkeedaa saarnaa Deecadde.
Duraane.
Aaba.
Abaaye, hal mar isiiyo, ilmo yaraa haysta, waa iska seexan rabaa.
Haye qurxee. Haye abaa, baby hesta hay.
Haye.
Haa, Malyuuney walaalo macaan, guulayso, waadna ka guulaysatay. Naag kastoo dulmi kaa gashayna berri hoostaada inay imanaysaan walaalo aaminsanahay.
Abaay macaan, feeri xubiya.
Boqorad baa tahay abaa.
Gabadha xubi la gabadha xubi la dhahaa ee caysasa weliba iisoo raacda iyadii ninkeeda. Waa aragtay wixii dhacay ayaan dhaweetay habartan waa ujeedaa. Maxaa la dhahaa, tan hadda uu guursaday iyadoo si qarsooni adinka ogeyn ee cuquba iiga gashay way kasoo baxday. Kullina waa suga abaay macaan. I hope inaan aarsado oo iska soo afjaro.
Kulli abaayo.
Waxaan jeclaan lahaa weliba Naciimo iigu duceeye inaan soo afjaraan rabaaye, dhaqsi inuu iiga soo babaxo dadka xaqa ma raba inaan cafiyo.
Insha Allah. Insha Allah walaalo, bidnillaahi kariim, inan sharaf le baa tahay, ceebna ma lihid, cayna ma lihid. Naag kastoo dulmi maalin kaa gashay iyagoo bay hoobsan baad waxaad ku helaysaa jaanis, hoostaadana way imanaysaa. Marka inaadan macaanay hooyo carruurteeda karsatoo fariidoo qurux iyo qaayaha sanka day, indhaha day, indha qurux badan abaayo. Noolow baan kuleeyahay walaashay macaaney.
Me too, abaayo.
Oday iyo naag meel ka hadasha iyo naag xunoo halkaa kasoo jida kaleeto abaayo iska daa dadka seriouska ah oo bilaa dhaqanka ah oo aad u jawaabasid leefarkaaga ahayn.
Haye macaan.
Ha u jawaabi naagaan leefarkaaga ahayn abaayo, sharaf baa leedahay.
Haye abaayo qaali. Haye abaayo macaan. Haye, mahadsanid walaashay.
Taageeraa kuunahay abaayo, habeen wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa macaane.
Haye macaanta, adii carruurtaada Allah dhii xafdiyo abaayo macaan. Umulaa tamo hadda abaayo.
Waa Alxamdulilah walaale macaane, alxamdulilah hadda maasha Allah.
Haye Good luck.
Haye abaayo, aad baa u salaamaya hablaha meesha saaran.
Haye abaayo, haye.
Waa kaa qaadnayaa.
Waa la soo aabanayaa Duuraanay, waxaa la yidhi dubur dubur ku gud Shukur Cabdiye dubur.
Aniga sawirkeena furan.
Wallaahi bilaa caawa waxaa ere war Malyuun raadiye raadiye Malyuun anoo hadda ku raadinahan kasoo kordhaca lifekaagi, ma fahamtay?
Videoga ma soo dirta mase waa raadina anaa soo diraa Malyuun.
Ana xataa deeqcadda ku deeqcadda xataa Deeqcadda xataa caawa ku dhegan, ma ogtaa?
Waa lagu dhigtaa ruuxii ku darnaa jiray.
Deeqcadda caawa ku dhegan.
Yuu ku dhegaya Deeqcadde, yuu ku dhegaya.
Bismillah, maxaa doqontii Sweden oo ku dhegayaa? Shalay maxaa samaysay?
Ayadii ayadii
Shalay maxaa geysata? Maanta maxaa kugu dhacay? Oo lee sawirkii gadaal intoo soo saartay.
Waa wareey, haye.
Maxaa ku Deeqcadda caawa ku dhegan, naaguhu ayagaa isjilaafay. Hadday shalay wuxuu yidhi sharaf u hadli laheed, hadday ninkan hadduuba qaba cisho lahayd, maanta weji baan u haylahayn, waa u hiili lahayn. Laakiin uu yidhi shalay ayay meeshaas waxay la kacday, uu yidhi niic iyo waxaan loo baahnayn maantay haysataa, uu yidhi waryaa qaba maanta.
Waa wareey, waa geliy, caadi u geliy Duuraanaya.
Malyuune waa lagu yaaca, waa lagu yaacayaan ku eri, ma fahamta? Ilaa saaka ayadaa shidan suuqa maaragtay, suuqa marketka ayadaa saaran, ma fahamta?
Bismillaahiyo.
Iyo ku dhacdayaan la yaabo.
Wallahi what goes around comes around.
Ilaahu nafsi saasa ha igelinin.
Ha wallahi.
Ilaahu nafsi saasa qoorta ha ii gelin.
Wallaahi bilaa nafsiga horta waayahan ma ogtahay, waagii hore waxaa la yidhi diidiina qaadi jira, hadda laakiin waxa waaye dabayshaa qaada
Yaa baay.
Dafaa jira dafo dafo.
nafsiga, ma ogtahay?
Wallahi xaqa waa soo dadaahirooyaa, ma fahantay?
Dafo dafo.
Degdegoo ku imaanooya wallahi Duuraanay weligaa.
Heesti heesti oo hayfaahan kuu qaadaya, dulmi madaahaye waa soo daahiraa, dulmi madaahaye.
Malyuune.
Ah, wallahi dulmi madaahay waa soo daahira haa.
Malyuune.
Malyuuna day waxaa la yidhi ma taqaanaa? Kaale gabadhan kuuga ogeyn, gabadhi dirtoo ma hayn, gabadhan kuuga ogeyn. Alla xataa suu u inkira kaaga daran, waa inkira asur gabadhu ma jarteen wey, ma jarteen. Markaasaa la yidhi war maya, xaaskii labaad dee soo dir ma ahayn. Maya, gabadhu waa reer Puntland, gabadhu waa reer Puntland.
Wuu inkira xataa.
Reer Puntland Markaas la leeyahay maxaa la qarinaya, mataqaanaa?
moogtaa.
Malyuuney, tanba habar waa habar kale.
Abbaay, Duraan Waxayna sug Maryan Duraan ee marka reer Puntland waa lagu koobaya danta laga leeyahay, ma fahanti?
Maya.
Reer Puntland marka la leeyahay qabiilkeeda hoosaa lagu qarinaya, ma fahanti? Qabiilka hoose.
Ha, inuu qabiilka hoose sheego diidaa.
Hadday Majeerteen ahaan lahayd, naag Majeerteena baraq aa la dhihi lahaa, mogtaa?
Sharanshuur maahan ugu yiri, sharanshuur maahan ugu yiri.
Ha Marka dee gabadhu waa Daarood, laakiin waa Daaroodka yaryarka, ma fahanti?
Ha, okay.
Malyuuney, habar waa naag
Okay, jufadeeda hoose.
waa maxay?
Maryan habar macaan.
War hor.
Ma jeerteen baa naagtaas habarta.
Majeerteen wiilkaan ay kala tageen maaragtay, oo caawa aan u hambalyeynaya Majeerteena.
Maya, maya, habarta kaloo cusub.
Maya, tan cusub Majeerteen maaha Maryan, waa Awrtable.
Aa ka yaaba sankeeda weyn.
Aba Awrtable san weyn xataa ma arki jirna, I don't know wax ku jiro gabadha.
Waalay tii haddaa horooneed batan waaba ka dar habar caadi.
War at least midaanu haba iska
Ninkaa reer ayeeye baa ceebeeyey.
Haa, Malyuuney, Malyuuney, waxaa soo xasuustay yaa odagaan keygaa islaamanka soo daalo asubaa.
Haba iska san weynaatee naag xoogaa firfircoonay u egtahay Naagtaanu moogtihiin qof xoogaa firfircoonay u egtahay, sida doqontii hore oo kale ma ahane.
Fiiri laakiin fiiri.
Walla way ka cabsatay, ka cabsan jirtay.
TikTok waxaa ugu imaanay mataqaana adduunyada hadda 2023-da qof.
Nin rageed baan hantiyey ee dhihi jirta.
Fiiri, labada kun iyo labaatan iyo saddexda fiiri 2023-da qof qurbo joogo oo weliba qurbo jooga.
Heestaas ayadaaba nacsiida moogtaadi.
Walaahi noloshiisa xataa meel ma soo saaray, iyadun baa saas u kala wada ninka.
Yaa baay.
90-ka ninka ku khafiifta.
Sawir wiif ya.
Sawir lehaada screenshotka xataa sida loo qoray mataqaano, sawirkiyo caadi teleefonka.
Hadda waa tuurta sawirkii moogtaa, way tuurtay tuurtay.
Mar horaa la bixiyey sawirada, waa la tuuray markii laysku dhacaba waa la tuuray.
Maryuuna iyadoo dhahayso mise waxay igu meersada maqaayad.
Abba fiidooga shactarada ah waa rabi lahaa aaway.
Abay waay waa kuu soo diraa luuqayga
Suga.
Kula ekaana qof oo la yaqaana.
Haddaba ina hooyo jiirkaygii maqaltiin
Sug yaa sug. Inta ma noogu xiraa mise maqalka caadi waaye?
Caadi waa, caadi waa.
Caadi, caadi, intaan ka badan dhukay ma dhagaa noogu jiro, waa maqluunaay.
Caadi waa waaye.
Okay, sug.
Oo meherkii ka dhex aragta TikTok naag baranka.
Sug.
Oo meherkii ka dhex aragta TikTok naag.
Dhag inta tag, ha hadda bilaw.
Oo meherkii ka dhex aragta TikTok naag baranka samaynaysa ma kula ekaana qof oo la yaqaana.
Haddaba ina hooyo jiirkaygii maqal.
Qof oo la yaqaana ah, qof oo la yaqaana ma taqaanin gabartan hadda ka hor horta adinka hore ma taqaan.
Farfar baa ku biiray anu si aad ogeydba halkan waxbaan baarbaarnaa waxbaan qurqurnaa waan
Tiimka naagtan jareer waa sheeganacdaas.
Aniga waa ku aqaanaa.
Maxaa iga dambeey saaxiibe? Maxaa iga dambeey?
Aniga qofaan aqaan baa tahay aan saaxiib lahay ilaa Sweden, ilaa intii Faransiiska ka timi, ilaa intaan TikTokgaas aynu meeshaa ka dhex boodboodaynay, dad is yaqaan baynu nahay oo asxaaba xataa kontaktiskaya. Miyaan ku soo wacay oo arrintan ku weydiiyey? Ilaahay ka baqo, dad bayna daawanayeen.
May, may.
Miyaan ku idhi ninku sidaasuu yidhi maxaa dhacay? Because waxaanan kuu dhahayn maadaamaan tii farfar ahay sida caadiga waxaan dadka shacabka ugu dhaartay inaan dadka luuqa suuqa madow la gelin, qof walba inaan halkaas ku waraysto aan laagtiisa iyo wixii ku jiraan ogaado. Dadkaas halkaasaan uga dhaartay dadka.
Horta aada u mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay walaashay ceelabna saaxiibaday, asxaabtana waan salaamaa intii daawanaysa, intii maqlaysa waa salaamantii.
Dhaarsanahay.
Horta ani meherkeyga been been ma ahayn, meher wuxuu ahaa oo public maqaayad ugu dhig waa ujeeda, ma fahanta?
Waa run, maqaaxibu kuugu dhigay, annagaa daawanayna.
Haa, si beri bay dhihinba maba ku aqaano mana ku qabinba intaan kugu arkayba.
Caadi u gashay adage, way gashay.
Maku dhihino, maku dhihino.
Alla caadiya u gashay, waa goosatay, caadi u gashay si aaba beri lidhahaye.
Ma fahantay? Horta guurkayga guur jiruu ahaay.
Oo macnihii jira oo de anaaba afkaaga
Oo walaalkay macaana i bixiyo.
Guur jiro inuu ahaay see ku ogaanaynaa? Fiiri, annaka maqaayad kafeteeri ah oo anigaba aan fadhiisto aa laguu meheriyey, walaalkaa ma joogin, maxaa la gurigiina ma aheen, xaafadiina ma aheen, ninkii meeshuu joogo weliba ninka bartuu joogaa lagaa meheriyey. Soo walaayaduu dhiibto walaalaha ay meheriye ma dhahoosid. Ninki le aa macnaha dad wacda wuu ku meherimaya, macnaha saas maa naga dhaadhicinaya. Kafeteeri sanadkan horta 2022-da sanad xun ahay in kafeteeri xataa laisku mehersado laguna faano.
Malyuun, ku soco, walaalkeeday sheegay, ku soco, walaalkeeday sheegay, ku soco.
Sug laba koob kafay ah in laisku meheriya ilaa meherkeyga sasa ka dhigin.
Oo lacagaa Soomaali loo diray, familkee ducaa loo diray, anigana wax walbaa la ii sameynaya, ma fahamta? Alxamdulilah.
Anaa taa og maalin.
Boqorada Doolay, soo dhawow. Waa gabadh ku garanaysa, laakiin halkan ma rabta inay saa kaa sharaxdo. Waa reer Baarays. Falanqayntaadaanu ku jirnay, maxaa xala markaa?
Gabadhan waa gabadhan waa si barbar.
Guurkay laakiin
Gabdhaha kale xaq uma le inay wax ku weydiiyaan saddexda hoose. Gabadha kore ayeeye Garxajis yaanu tii barbar maadaamaanu nahay.
Halo, ismaqal ma jiraa? Malii maqlooya?
Hayna hooyo.
Ku maqlaynaa, ku soco, boqorada Doolayna.
Taleefon ma soo gelaya.
Boqorada Sweden, khadka wuxuu ka yahay, khadka wuxuu ka yahay, khadka wuxuu ka yahay Cali soo gaar.
Wuu ii shaqaynayaa qadkayga, wuu ii shaqaynayaa.
Haye, haye, hadalka inoo wad. Dadkaasoo dhan dhegtay kugu hayaan. Sheergareeya barnaamijka. Waxaan gabadha afkeeda ka qorno baynu ku qanacaynaa kuna qaboobaynaa, insha Allahu tacaala. Ku sii daa in adeer.
Kheyriyo, horta aada u mahadsan tahay, maadaama saaxiibaday aad tahay oo ma aragto haddana intii igu falanqeynaysid dhib ma lahan. Wixii runta ah horta way jiraan, meherkeygu way jiraan. Waxaa ku meheriyey meel public ah, walaalkay macaana i bixiyey, aa igu meheriyey wiilkaas Mukhtaar. Laakiin wixii kala furin hadduu
Walaalkeed markuu bixinaayo anaga ma arkin. Waa inaa ogaano, soo maaha tiim War Jecel mise waa beentay?
Ha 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 ha.
Ha, annaga walaalkeed markuu bixinaayo anaga ma arkin.
Sax waa.
Anaa aroosa waa aqaanaa.
Ha, sanadkan waxaa la iska rabaa walaalkan markuu ku bixinayo xataa inaan aragno. Marka waxaas koobina waa copyright aan ku qabanaynaa, ma fahamta? Because ya ergas yaa ka maqasheen walaalkay aa bixiyey, walaalay meelay joogaan lagu meeriyey.
Adiga jidkaa martay le maraysa.
Ha, copyright dhab waaye, ganaaxa ku saaran, waa lagu ganaaxayaa. Number one, meeshuu kugu bixiyana anaga ma joogin, copyright-kana waa kugu heesanaa. Sug marka noo wad.
Jiro, hadduu qabid jiro, kaas private anay ii tahay nolosheeda, ma fahanteen?
Yes, laakiin ninkaas
Qabid hadduu jiro iyo furow hadduu jiro, anay private iyo tetri why ay shala kuugu noqon weysa private? Ma su-aasha ma weydiinaysin ma adan comment ku dhiigilayaal iyo hadal ku dhiigilayaal intiinabo. Hadday private kuu tahay qabidda iyo furitaanka, shalay maxay kuugu noqon weysay? Sawirada shalay aa la wiifaysa maanta maxaa u xirxirtay? Aawa shaladii la iska daba dhuqdhuqeynaya maxay u joogsatay? Maxaa gabar kaleeto loo keensaday oo santuunji ah oo adiga weliba aa ka shidan tahay? Maxaa annaga waxaana inaa ogaana rabnaa War Jeceelayna naga tahay ma ho asxaabe, War Jeceel naga tahay.
Haa, si fiican.
Noogu soco.
Haa, shala say samaysanay samaynaynaa.
Falaaqeynayna anaga waa falaaqeynayna falaaqo.
Waad guursatay, ciddaaduna kaa doonay, soorya la iqaabbuna kaa dhiibay. Warkaan rabna waa halkaas, warkaan rabna waa intaa, walaal.
Si naag loo guursadaa laii guursada, walaalkay macaan Anwar Abuukar Nuura i bixiyey walaal.
Fiidiyogan ka rabnaa.
Anwar Abuukar Nuur yaa iyadana maxaa la dhahaa? Jiije Abuukar Nuur, Jiije Abuukar Nuur, magac lagu meheriyey xasuusto?
Najma Abuukar Nuur.
Jijo.
May soo qora comment guriga hadda soo qoraan magac lagu meheriyey, hadda soo qora.
Najmo.
Absolutely, meesha faraa noogu jirto.
Laba magac may wadata, laba magac.
Meherkaa ka maqlaya ninkaa magaciisa meherka, maalintii meherka.
Walaalkay maqaayadana meeshaasna meel la kireeyu ahaay sheekh.
Meel la kireeyey ma aragteen mase maqaayada aragteen oo dad fadhiyo cunto ka cunayeen? Maxaa aragteen?
Maqaayad ilma xataa ka cuntay haynaa aragnay oo kabalyeer dhex wareegaya.
Cafeteria aragnay maqaayada. Okay.
Sheekh caan waayo oo i meheriyey, waa laga yaqaanaa Copenhagen.
Hal miisaa loo kireeyey, hal miis, hal miis.
Marka ani gurkayga barangi ma ahan, laakiin furitaankayga taas anay private ii tahay.
Miis dadka caadigaaba iska kireystay oo weekendiga tagee.
Taas
Furiinkayga qabitaankayga private ii tahay dhahday, waa kaa yeelaynaa, laakiin okay, ninkan inuu guursado maadaama ay private ku tahay, kolley waa ku qabiyaan kuu yeelin, waxaan kuu qaadanaynaa inuu ku qabiyo adoo lagu qabo.
Bareefad markii hore maxay uga dhigaysa?
Bahdil kuguma ahan iyo niyad jab iyo bahdil iyo yasmo in gabar kaloo santuunji ah lagaa daba keeno adoon weli lagula kulmin, adoon weli lagula aqalgelin, adoon weli lagu qancin. Micnaha in lagu bahdilo oo lagu dhaawaco miyaysan ahayn? Maxaa kalifi kara inaad ku aamusto? I don't know. Waxaa kalifi kara keliya daruuf, gaajo inay jirto. Gaajada waa xunta mogido.
Uma baahnin annagu, taa uma baahnin. Ama ha ku furo ama ha ku qabo.
Anagu qabliinkaaga iyo furniinkaaga uma baahnin.
Muhiimaddu waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay boqoradda Sweden.
Tiim waroshinka kulaha annaga qabitaan furo uma baahnin. Waxay u baahnayn markay gabartu waceen. Shacabku waxay u baahan yihiin in lees furo, in lees qabo, inay ogaadaan. Mise waa been?
Maya, waxay u baahnaayeen guurkaas inuu baranki ahaay iyo inuu run ahaay.
Haa.
Jacayl baasha waad ila fahantay inuu ninkaasi ku guursaday, inuu sooriye kaa dhiibay, inuu reerkaagii ciddaadii ku warsaday, in gabadh sookeed fariistay aa tahay.
Haye.
Intaas intaanu doonayno Ama ha ku furo ama ha ku qabo, aday kuu taala. Muhiimaddu waa intaa.
Haa.
Warkaa ku dhamaaday. Tiim warjecel war ma liidin haya ya wax war idin haya.
Wallahi wallahi Daaqadaha laga wada lushaa ka dhacda malyuuney.
Haa, marka gabadhaas aniga laba erayaan ka dabageynaa, abaaya. Haddii wax private aan leedahay ama sharaf haba yaraatee, number one, ninka noocaas horta maadan guursateen. Number two, shalay aa private ka dhigan lahayd arrintaada, shalay aa private ka dhigan laheed haddaa qof private rabo inuu wax ka dhigta tahay. Maanta maxaa private ku eh? Waxaaga dhan waaba ognahay, wax la og yahay oo weliba la kashifay, maa private ku eh? Waxaaga dhan Soomaaliya og in lagu nacay, in lagu weliba lagu bahdilay, ayadoo lagu qabo naag lagaa raacay, dabada laad lagaa geliyey, uf lagu dhahay. Dhismraa taa waa ka xunahay, waa lagu digtaa ninka ku darnaa jira. Haddaa maanta aadan qalad soo gelin lahayn, waa garab istaagi lahayn, maho gabdho samaa waa garab istaagi lahayn.
Wallahi dadka comment igu qoraya waa la yaaba aniga.
Kilibka fiiri, way ka gooyeenoo kan wax duuba ayaa ka gooyey. Waxaa ku jiray ninku 6 bilood ayuu ku qabayaa la yiri, hal marna asagoo kula jooga ma aanaan araga, maxaa qaldan, ma ogtaa?
Haye.
Kelmadaasaa gabar weydiisay, marka siriya caadaa diiday oo tiri maaragtay waxaas anaganama qusayso xoogaa oo warkaas ka hor timid, ma ogtaa?
Waayo sir iyo caad daacad ma ka ahano meesha waxay ku qabatay, ma fahan, danay ka leedahay, ma fahanteen adiga?
Marka Haa, marka
Sir iyo caad danay ka leedahay meesha.
haa, marka yacni xataa in waxaa la caddeeyey 6 bilood aan hal mar xataa labadoodu aysan is arkin, ma fahamti?
Maya, maya. Tan kale fiiri, asaga maalin dhawt waa la weydiiyey su'aashaas, mogtahay? Marka markaasaas xun aa la weydiiyey, Raxmo aa qabatay, mogtahay, Raxmo Cilmi dhuuso ka keentay, iyadoo weliba Raxmo la garab xajinayo, la wada riixaayo, ma fahanti?
Mhm,
Waa la wada riixaayo. Markaaseetiyo wuxuu daruuf baa dadka aa kale qasbi karto danaba. Nin Yurub joogo oo baasaboora haystaa shalani dhahay iyo naag Yurub joogto danta kale celi karto Soomaaliya, idinkaa lidinka rabaa. Ninka aniga hadda Yurub jooga, haddii hadda maanta nin liigu meheriyo oo Yurub ama America joogo, meherkayga maba dhacayo ninkayga hadduusan bishaas gudaheeda imaanaynin iyo maalmahaas gudaheeda.
Ma jirto.